Waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa ay aqoonsanaysaa. Waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamkaana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuuddaa inaynu aqoonsanaanin.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed. Ee caawa habeen weyn, runtii habeen weyn oo qaaliya weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dal iyo dibadba ay faraxsan yihiin, ay dabaaldegayaan. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay oo si qalbisan oo niyadsan ku soo dhowaynaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil iyo waddamada kale ee soo socdaba ee ku xiga, insha Allahu. Waan soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay, si niyadsan oo qalbisan baan ugu sannahay. Waan la faraxsannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland caawa, dal iyo dibad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Waan soo dhowaynaynaa ictiraafka annagoo shacabka gobolka Awdala. Waxaan ku soo dhowaynaynaa niyadsan baan ku soo dhowaynaynaa. Somaliland maanta guul bay gaadhay, guul weyn oo taariikhiyay gaadhay. Waan dabaaldegaynaa, waan ku faraxsannahay, waan u dabaaldegaynaa. Waa ciid weyn, ciid wanaagsan baan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallahi runtii waa wax aad loola yaabo. Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto, wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslima cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su'aashaas waxay la tahay, Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su'aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaasi waxay tahay waa wax aanan sax ahayn. Iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi, mana raacsani, sababta oo ah ninka
Dowladda Israa'iil annagu waan ka soo hor jeednaa ictiraafkeega. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka.
Haddii oo dhib badan bay soo digtaa, islaamnimadii waan ka dibaddaan ka noqonaynaa. Waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaan.
Waxaan arkaa moogtahay niman Yuhuud, moogtahay niman axdla maaha, niman qowla maaha. Markaa moogtahay nimankan maanta niman Xuutiga u socdaan, iyo socdaan nimankani. Markaa maanta waxay doonaysaa ay Berbera yimaadaan oo Xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, may fahanta? Markaa Somaliland intaas haddana aqoonsan weyey, see waddan aqoon kuma soo korin karo, waxba kuma soo korin karo. Markaa moogtahay mushkiladu yaca cagaala galayaan. Markaa waxaa leeyahay ma aqoon ma fiicnaan lahay qolaad intaas wadan diideen, dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa moogtahay aqoonsa dhib kusoo jiidaya. Waa maanta Jibuuti maanta loo jaa moogtahay xaabad hadday maanta qashaysantay way kusoo rideen ilaa naga imika laga wararaya, may fahanta? Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyo inayna dacaabtoo doontii.
Ina ictiraafayaan, laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeenayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.